Maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa si wada jir ah u bilaabay in ay dayactir iyo dhismo ballaaran ay ku sameeyaan qaar ka mid a waddooyinka dhexmara gudaha suuqa Bakaaraha, iyada oo laga hirgelinayo dhagxaanta interlooga ah. Waddada iminka laga bilaabay hirgelinta dhagxaanta interlooga ayaa waxay muhiim u tahay isu socodka dadka iyo gaadiidka ee gudaha suuqa Bakaaraha. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan hareeraha waddada laamiga ee iminka laga hirgelinayo dhagxaanta interlooga oo la hadlay warbaahinta ayaa uga sheekeeyey dhibaatooyinkii ay ku qabeen isticmaalka waddadaasi marka la gaaro xilli roobaadka.
Aad iyo aad isbeddel weyn ayaa ka muuqdo. Markii hore waxay ahayd horta waddadan oo aan samaynay mar dhiiqa ma aanan ka mari karin. Haddeertaana hadda waddadaana sidii oo kale noo noqonaysa oo dhiiqay ahaan jirtay. Gurigaanan deganahay, markaan kasoo degno baaldi biyo aan qaadan jirno, lugahaan iska dhaqi jirnay, wada dhiiqay ahaan jirtay. Haddeertaana farxad weynay noo tahay tani.
Anigoo ah maamooyinka xaafadan degan isgoyska Bakaaraha, suuqa Bakaaraha dhinaciisa hoose, Carwo Liimoon agteeda, waxaan halkaan naloo wadaa jidka interlooga naloo saarayay, iyadoo markii hore xaafadda aan dhibaato weyn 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 baan ku qabnay, baabuurta aan mari karin, gaadiidka dhibaato ku haya, dadka dhibaato ku haya, waayeelada ku kufi jiray. Qaar laasi guddoomiyaha degmada ayaa wuxuu nagu guwaabshay inaan jidkaan dhisano. Jidka waa inaad dhisatiin, quruxsatiin oo na yirin. Amarkaasuu na siiyey. Hadda amarkii dadka xaafadda markaan ka wada tashanay oon isla hadalnay, quruxdii xaafaddan aan fiirinay, jidka sidaasaan ku dhisanay.
Guddoomiyaha maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Mustaf Cali Khayre, oo si rasmi ah u dhagax dhigay waddadaasi, ayaa ka warramay muhiimadda ay maamulka degmada iyo dadka deegaanka ay u leedahay hirgelinta waddooyinka noocan oo kale ah ee gudaha suuqa Bakaaraha iyaga oo interlooga la saarayo.
Waxaan dhagax dhignay oo dhagax interloga waddo in muddo ah burbursaneed oo wasaq iyo dhiiqo iyo qashin dadka deegaanka ama ku ganacsada meeshaasi ama degan aan ku amarnay in ay, maxaa la yidhahdaa, waddadaasi aan rabno sidii aan rabno inaan mataqaanaa ii sheegay loo qabtay oo interlogii la dhigay oo hadda ay ku soo laabatay bilicdii iyo sidii la rabay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka degmada ayaa digniin adag u jeediyey shacabka iyo darawallada kaxeeya gaadiidka basaska ee gudaha suuqa Bakaaraha ka howlgala, isagoo sheegay in tallaabooyin sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan haddii ay nadaafadda iyo ilaalinta waddooyinka ay ku dadaali waayaan.
Sidaan hore u sheegnaba, meel walba oo dhagax la dhigo ama interlog la saaro ama dhagaxaanta isgalgala la dhigo, waxaa ka mamnuuca busteeja ka mamnuuca. Waxaan leenahay meeshaasi dambe laguma arki karo gabaari la dhigto, busteejana laguma arki karo. Ciddii aan ku aragnana waxaan ka qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga waafaqsan aan ka qaadinaa. Sidoo kale dadka deegaanka waxaan rabnaa ayadan inay ku fara adeegaan nadaafadda, laanna dhagaxyaa la dhigay, waa la qurxiyey, meeshii qarashaa ku baxay, juhdiyaa ku baxay, dadaalaa ku baxay, in haddana biyo lagu soo furo, wasaq lagu soo furo, qashin kama ogolaan doono. Dadku deegaanka waxaan leenahay ha ka waantoobaano, nadaafaddu ha iska ilaaliyaan. Annaga hadhow haddii kale waxaa waaye waxaan qaadan doonaa tallaabo waafaqsan sharcigaan ka qaadan doonaa.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.